جائز عند ذوي الأفهام في يا غلام قول يا غلام. جوزوا فتحة هذه الياء والوقف بعد بعدها بالهاء. هاو في الوقف على غلاميا كالهاء في الوقف على سلطانيا. قال قوم فيه يا غلاما كما تلو يا حسرة على ما. حذف يا يجوز في النداء كقولهم ربي استجب دعائي. وإن تقل يا هذه أو يا ذا فحذف يا ممتنع يا هذا. وإن تشى الترخيم في حال النداء فاخصص به المعرفة المنفردة. إذا رخمت آخر اسمه ولا تغير ما بقي عن رسمه. قولوا يا طلحة ويا عم اسمعا كما تقول في سعاد يا سعاد. قد أجيز الضام في الترغيب فقل يا عام بدم الميم. أبغي حرفين بلا غفول من وزن فعلنا ومن مفعول. قولوا في مروان يا مروى اجلسي ومثله يا ماسف فهم وقيسي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد الحريري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وجائز عند ذوي الأفهام في يا غلام قول يا غلام. وجائز waxaa bannaan cinda dawi lafhaami fahamyaalka kuwa u saaxiibka ah agtooda waxaa ku bannaan fii yaa ghulaamu, yaa ghulaami dhexdiisa waxaa ku bannaan qowlu yaa ghulaamii, yaa ghulaamii qowlkeedaa ku bannaan. Oo nusqadan waxbay kala cagsisay miya? Marka fiiriya bal nusqada kale, fii yaa ghulaamu idin soo hormariyey, fii yaa ghulaamu, ya yaa ghulaamii aa ugu dambaysa markaas ya waa kordhigaya fii yaa ghulaamu qowlu yaa ghulaamii, saas ma idin dhiga, waa fasaxanya markaas. Wajaa-isun waxaa bannaan cinda dawil afhaami fahamyaalka kuwa u saaxiibka agtooda waxaa ku bannaan fii yaa ghulaami, yaa ghulaami dhexdiisa waxaa ku bannaan qowlu yaa ghulaamii, yaa ghulaamii qowlkiisii ayaa ku bannaan. Yacni wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala almunaada almudaafu ilaa yaa'i almutakalim luqooyinkii ku bannaanaa ayuu sheekhu noo sheegay raximah ullahu tacaala. Yaa ghulaamu waa dhihi kartaa, yaa ghulaamii waa dhihi kartaa biihbaat ilyaa. Wajawasuu waxay kalay banneeyeen fadxata haadii tan kordhigiddeediina way banneeyeen.
Taasoo alyaa'i ya-da ah, yaa ghulaamiya la yidhaah. Walwaqfana way banneeyeen joogsi bacda fatxihaa, fatxilyaa'i, ya-da kordhigiddeedii ka bacdi, bilhaa'i ha loogu joogsado, yaa ghulaamiyaah la yidhaah. Ha usagti ayaa culimmada naxwuhu ku magacaabaan ha'daas. Walhaa'u ha'da, ha'daasoo filwaqfi joogsiga dhexdiisa ahaatay calaa ghulaamiyah lagu joogsado, kal haa'i ha'dii ayay la mid tahay, ha'daasoo filwaqfi joogsiga dhexdiisa ahaatay calaa suldaaniyah lagu joogsaday. Suldaaniyah ha'daas haa-u damiir laguma magacaabayo, waxaa la leeyahay haa'ulwaqfi. Yaa ghulaamiyah haddaad tidhaahna maxaa la leeyahay? Haa'ulwaqfi. Yacni labadooda ma lagu magacaabayo haa'u damiiru. Wa qaala qowmun, qoomna waxay yidhaaheen fiihi yaa ghulaamii dhexdiisa waxay ku yidhaaheen yaa ghulaamaa ayay yidhaaheen. Wadaalika kamaa sidii talow ay akhriyeen yaa xasrataa calaa maa farratu fii janbi illaah siday u akhriyeen oo kale. Wadaalika kamaa sidii talow ay akhriyeen yaa xasratan uu nusqadan ii dhigay waa khalad, yaa xasrataa ayaa laga rabaa aayaddii qur-aanka ahayd. Yaa xasrataa shallaytadaydiyey calaa maa ayiladii kii aan ka shallaysanahay farradtu aan xadgudbay fii janbi illaah ay fii taacati illaah yaa lagala jeeda, Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisii aan ku xadgudbaan ka shallaysanahay. Qiyaamo saasuu dhihi doonaa qofkii aan diyaargaroobin. Adduunyada qofka intuu joogo qofku hadduusan daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay uusan ku dadaalin, shallaygaasaa isagana u dambayn doona. Yaa xasrataa calaa maa farradtu fii janbi illaah ayuu leeyahay. Marka waxaa laga deliishanayaa yaa ghulaamaa sidaasoo kale waxaa la aqriyey yaa xasrataa, waa ya-dii oo loo beddelay alif loo beddelay. Wa xadfu yaa, yaa xadafkeedii yajuusuhu xadafkaasi wuu bannaan yahay fi nidaa'i, nidaha dhexdiisuu ku bannaan yahay, yaada dhanba in layska xadfo, yaadii xarfu nidaha ahayd. Wadaalika qowlihim waa carabta qowlkoodoo kale ay yidhaaheen rabbi yaa rabbi, yaadiiyay xadfeen, rabbi bisay isaga gaabsadeen. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow istajib ducaa'ii ayay yidhaaheen, ducadaydii ajiib oo aqbal. Wain taqul haddaad tidhaahid yaa haadihi gabadhanay, aw amase yaadaa ninkanow haddaad tidhaahid, oo yacnii ismul ishaare munaada aad ka dhigtid, fa xadfu yaa, yaa xadafkiisii mumtanic wey mid reebtoon. Yaa haada daalibulcilmiganow, yaa haada daalibu, daalibulcilmigan kitaabka akhrisanayow, marba haddii munaadihii uu noqdo ismul ishaaro, yaadii xarfu nidaha ahayd in la xadfo waa mumtanic, waa masaa'ilka aan la oggolayn yacnii in xarfu nidaha lagu xadfo. Baabu tarkhiimi haadaa midkani baabu axkaami tarkhiimi, tarkhiimka axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Wain tasha haddaad doonaysid atarkhiima, tarkhiimin haddaad doonaysid fii xaali nidaa'i, nidaha xaalkiisii haddaad tarkhiimin doonaysid, fakhsus bihi tarkhiimka almacrifata, macrifadii ku khaas yeel, almunfarida ka beddel, almunfarida ama ka sifee macrifadaasoo almunfarida ay ilmunfaridata, macrifadii gooniga ahayd, macnaa mufradu ula jeeda, mufradkii macrifada ahaa ku khaas yeel tarkhiimkii. Nakiro lama tarkhiimiyo, nakiro lama tarkhiimiyo. Waxdif iska xadaf idaa rakhamta haddaad tarkhiiminaysid aakhira smihi ismi lmunaadaa, munaadaha isimkiisa, isimka aakhirkiisa iska xadaf. Walaa tugayir hana bedelin maa ayiladii kii baqiya huwa maagu baaqi noqday can rasmihi, maagaas qoraalkiisa ha ka bedelin. Oo sucaadda oo kale waxaa tidhaa yaa sucaadheh, Cuthmaan oo kale yaa Cuhmaa, aakhirka bisaad xadfi. Taquulu waxaad leedahay yaa Dalxa, Dalxatu ay ahayd, aakhirka bisaad xadfi, tarkhiimaa la yidhaha. Wa yaa Caami aad leedahay, Caamiru ay ahayd, Caamirow. Wa yaa Caami, Caamirow iyo Dalxow, ismacaa wax maqla.
Wadaalika kamaa sidii taquulu aad u leedahay oo kale fii sucaadda gabadha la yidhaaho, yaa sucaa aad leedahay tarkhiimkeedii. Waqad xaqiiqa ujiisa waxaa kaloo la banneeyey addamu god fi tarkhiimi, tarkhiimkii dhexdiisana waxaa lagu banneeyey god ayaa lagu banneeyey. Oo hadda godkaasi xaggee ka socdaa? Waa calaa luqati man laa yantadiru almaxduuf, luqadii ahaydu. Faqiila waxaa la yidhi yaa caamu, meeshii markii hore yaa caamiru, yaa caami aan soo hoos dhignay, yaa caamu waad dhihi kartaa, waad godi kartaa miimkii, bidammil miimiyaa lagu yidhi. Marna laba luqo weeye, luqatu man yantadiru almaxduuf iyo luqatu man laa yantadiru almaxduuf, labada luqad waad ku tarkhiiman kartaa. Wa alqi iska rid xarfayni, laba xaraf rid, macnaa xadafaa lagala jeeda, bilaa qufuuli halmaanid la'aan, adigoon halmaansanayn xukumka naxwaha, laba xaraf iska rid. Min wasni faclaana, miisaanka faclaana ka rid, labada xarafoo ugu dambayda ula jeedaa, alifta iyo nuunta. Wa min mafcuulin, wa min wasni mafcuulin, mafcuul miisaankiisana laba xaraf ka rid, waa markaa tarkhiiminaysu ula jeedaa, waawdaas iyo kan laanka ugu dambeeya ayaad xadfi. Taquulu waxaad leedahay fii marwaana, waa faclaankii, yaa marwa, labadii xarafoo ugu dambaysay ayaad xadaftay. Yaa marwa, marwaanow ijlis fadhiiso. Wa midluhu marwaankaas waxaa la mida yaa mansuurun uu ahaa mafcuulkii waa mansuurun, labada xarafoo ugu dambaysa ka xadaf, waa waawdii iyo ra'dii. Yaa mansu fafham ilmas'alata, mas'aladan aan kuu soo sheego tarkhiimkaa faham, waqis calayhaa maa siwaahaa, mas'aladan intaan kuu sheegay wixii ka soo haran adigaa laga rabaa, wixii ka soo haray hadda mansuur iyo waxaa lagu mithaaliyey uun marwaan iyo caamir iyo sucaadee, inta kalena adigaa lagaa rabaa, asmaada kalena aad qiyaas qaadan kartid ayaa lagaa rabaa. Wajaa'isun cinda dawi alafhaami fi yaa ghulaamu qowlu yaa ghulaami. Wajaa'izun alwaawu lilistinaafi jaa'izun khabarun muqadamun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi cinda darfu makaanin mansuubun bitaqdiiri fiihi wacalaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi wadarfu mutacalliqun bijaa'izun cinda mudaaf dawi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi alyaau lmaxduufatu liltiqaa'i saakinayni lafdan laa khada niyaabata can alkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalimi. Waa icraab waadixa, horena waa u soo sheegnay ereygaas iyo ereyo la mida aan soo qaadanay. Dawi mudaaf, alafhaami mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Fii yaa ghulaamu fii xarfu jarin yaa ghulaamu majruurun bifii wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya, yaa laga xikaayoon. Qowlu waa mubtada'un mu'akharun, ilaa jaa'izunan waxaan ka dhignay khabarun muqadamun, mubtadihiisii aaway haddaannu maraynaa mubtadihiisii. Qowlu mubtada'un mu'akharun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Saasa icraabkaas ayaa fiican, waana icraabkii raajix ahaan jiray cinda albasriyiin, icraabkii basriyiinta agtooda raajix ku ahaan jiray. Ilaa markii qawaacidka aanu sheegi jirnay waxaanu dhihi jirnay haddii mubtadaha mubtaduhu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mubtada'un lahu marfuucun sadda masada alkhabar, mubtada marfuuc iska lehoo booskii khabarka soo degay, mubtada'un lahu marfuucun sadda masada alkhabar, mubtado isaga kaaftoomaya shay marfuuca oo aan u baahnayn khabar ba aan u baahnayn, iyo mubtado khabar u baahan, labadaas ayaan u qaybin jirnay. Mubtadahan marka la leeyahay khabar uma baahna, shuruuduu lahaan jiray. Shuruuddiisa maxaa ka mid ahaa? Ya alictimaad. Kan marka waa bilaa ictimaad, wajaa'isin soo ma aragtid. Ictimaadku wuxuu ahaa annafyu walistifhaam, annafyu walistifhaam ayuu ahaa. Marka nafyina ma hayno, istifhaamna ma hayno. Haddaan nafyi istifhaam hayn lahayn waxaan ka dhigi lahayn wajaa'izun alwaawu lilistinaafi jaa'izun mubtadaan ka dhigi lahayn. Qowludaas dambena waxaan ka dhigi lahayn faacilun sadda masada alkhabar yaan ka dhigi lahayn.
Laakiin hadda shuruuddii ma hayno, shuruuddii hadda ma hayno, shuruuddii ictimaadkii, alictimaad cala alnafyi aw alistifhaami maanta ma hayno. Laakiin kuufiyiintu iyagu bilaa shuruud ay iska ogolaan jireen, soo ma ahayn? Iyagu saanoo kale marka la marayo culimmada kuufiyiintu waxay ku leeyihiin qowludaas aan icraabno faacilun sada masada alkhabar, waa madhabkii kuufiyiinta, leanna iyagu ma shardinayaan ictimaadka inuu nafyi uu ka hormaro ama istifhaam uu ka hormaro. Hawshaas iyagu ma qabaan, ma qabaan madhabka oo kuufiga ah, hawshaa isagu ma qabo. Qowlu waa qowlu mubtadaun mu'akharun marfuuc bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi, waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Qowlu mudaaf yaa ghulaamii mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jari kasratu muqadaratun cala aakhiri manac min ishtigaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya. Wajawazuu fatxata haadi lyaa walwaqfa bacda fatxiha bilhaa'i. Wajawazuu alwaaw lilistinaaf yujawazuu ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala aakhiri manac min ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Wawaawu ljamaacati faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin walalifu liltafriiqi bayna waawi ljamci wa waawi lmufradi, waljumlatu min alficli walfaacili musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Fatxata waa mafcuulun bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Fatxata mudaaf haadi, haadi haa xarfu tanbiihin, dii ismu ishaara mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxalli jarin. Alyaai sifatu haadi wa sifatu lmajruuri majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Waalwaqfa alwaawu xarfu cadfin, alwaqfa macduufun calaa fatxa wacadfu lmansuubi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi bacda darfu lmakaan mansuubi taqdiiri fiih wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Bacda mudaaf fatxi mudaafun ilayhi majruur calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhiri fatx mudaaf haa mudaaf ilayhi mabni cala sukuuni fi maxalli jarin wadarfu mutacalliqun bijawazuu. Bilhaa'i albaabu xarfu jarin, alhaa'i majruur bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhiri. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bilwaqfi, bilhaa'iyey ugu joogsadeen, walwaqfana way banneeyeen joogsi bacda fatxihaa ya'daas kordhigeedii ka bacdi bilhaa'i lagu joogsado, saasna way banneeyeen. Marka halkaa ku tacallujin. Waalhaa'u fi lwaqfi calaa ghulaamiya kalhaa'i fi lwaqfi calaa sultaaniya. Walhaa'u alwaawu lilistinaaafi, alhaa'u mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Fi lwaqfi fi xarfu jarin, alwaqfi majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu alkaa'inatu. Alkaa'inatu waa sifatu lhaa wa sifatu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Calaa ghulaamiya, calaa xarfu jarin ghulaamiyah isku qabo kulligeed, majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhiri manac min duuriha ishtiqaalu lmaxalli bisukuuni alwaqfi. Ayaa laga xikaayoonaya sukuunkan sukuun alwaqfi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bilwaqfi calaa ghulaamiye lagu joogsado waayo. Kalhaa'i alkaafu xarfu tashbiihin wajarin, alhaa'i majruurun bilkaafu calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhiri. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inatun. Walhaa'u fi lwaqfi calaa ghulaamiya kaa'inatun waxay ahaatay kalhaa'i oo kale ay ahaatay. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inatun, kaa'inatun khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Fi lwaqfi fi xarfi jarin, alwaqfi majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhiri. Aljaaru majruur mutacalliq bimaxduufin taqdiiruhu alkaa'inati, alkaa'inatu sifatu lhaa wa sifatu lmajruur majruur calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirih. Calaa suldaaniya, calaa xarfu jarin, suldaaniya majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhiri manac min ishtiqaalu lmaxalli bisukuuni lwaqfi. Oo sidii aayaddu ahayd unbaa looga xikaayo. Halaka cannii suldaaniyah, halaka cannii suldaaniya, awooddaydii iyo madaxtinimadeydii waa iga baaba'day. Allahu mustacaan.
Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bilwaqfi calaa suldaaniya lagu joogsado, halkaasaa ku tacalluja. Waqaala qowmun fiihi yaa ghulaama kamaa talow yaa xasrata calaama. Waqaala alwaawu lilistinaafi qaala ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Qowmun faacilu qaama marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Waljumlatu min alficl walfaacil musta'nafatu laa maxala laha min alicraab. Fiihi fi xarfi jarin walhaa majruur fi mabni cala alkasri fi maxali jarin. Aljaaru walmajruur mutacalliqun biqaala yaa ghulaamaa. Wa qaala qowmun fiihi waxay ku yidhaaheen yaa ghulaamaa ayay yidhaheen. Yaa xarfu nida, ghulaama munaadan mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaa'i almutakalim almubdalati alifan bacda qalbi alkasrati fatxatan manaca min duuriha ishtiqaalu almaxalli bixarakati almunaasaba. Ghulaam mudaaf wa yaa'u almutakalim almubdalatu alifan bacda qalbi alkasrati fatxatan mudaafun ilayhi mabni cala sukuuni fi maxalli jarin. Maxaan ula jeednaa icraabkaas? Hadda maxaan ula jeedi weynay? Intii uun xugum ahaan aad u baratay uun ayaa la carabiyeeyey, wax cusub lama keenin. Intii xugum ahaan aad u baratay uunbaa la carabiyeeyey. Fiiri, haddii waxaanu nidhi yaa xarfu nida, ghulaama munaadan mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaa'i almutakalim. Calaamada lagu nasbiyey waa fatxada lagu qadaray yaa almutakalimka xarafka ka horreeya. Yaa almutakalim hadda maanta meesha ma joogtee, yaa almutakalimkaasoo almubdalati alifan aad leedahay, yaa almutakalimkaasoo almubdalati alifan loo bedelay, ilaa yaa almutakalimka alifaa loo bedelay bacda qalbi alkasrati fatxatan. Markii hoos dhigii fatxa loo bedelay kabacdi ayaa ya-diina waxaa loo bedelay alif. Waa intaasuun inta la sheegayo. Manac min duhuriha markaa kabacdi ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Wa yaau lmutakalim almubdalatu loo bedelay alifan bacda qalbi alkasrati fatxana mudaaf ilayhi waaye, ya-dii la bedbedelana mudaaf ilayhi. Wa yaau lmutakalima almunqalibatu alifan bacda qalbi alkasrati fatxatan mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuuni fii maxalli jarin. Waljumlatu min almunaada maca xarfi الnidaa'i fii maxalli nasbin maquulu lqowli. Qaala qowmun fii waxay ku yidhaaheen yaa ghulaama ayay yidhahen, waa wixii la dhahayay yaa ghulaama. Kamaa talow alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin maa masdariyatu mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Talow waa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alأlif almaxduufati liiltiqaa'i asaakinayn manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba almuqadara manaca min duhuuriha altacaduru. Maxaa kale lagala jeedaa? Ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay icraabka? Icraabka waxaanu nidhi talow, talow ficil maadi mabniyu calaa fatxatin muqadaratin cala alأlif almaxduufa. Fatxadii waxay ku qadaran tahay alif loo xadfay liltiqaa'i saakinayni. Ilaa aliftii hadda meeshan kuma qora, ma taale, aliftii waa la xadfay. Talaa alifteedii waa la xadfay, iltiqaa'u saakinan loo xadfay, waawdan iyo aliftii oo saakina ah ayaa meeshii ku kulmay. Marka aliftaa maqan oo iltiqaa'u saakinayn loo xadfay ayaan ku qadarayna. Mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alأlif almaxduufati liltiqaa'i saakinayn manaca min duhuurihaa fatxadii mudaaf ficilka maadiga kordhigiisii inuu soo daahiro waxaa diiday ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba ayuu maxalku ku mashquulay. Xarakatulmunaasaba aawe? Xarakatulmunaasaba miyaa meesha taalla hadda? Maya, ma taalle. Xarakatulmunaasaba almuqadarati dhe. Marka xarakatulmunaasaba layska mala awaalayo dhe, masee la mala awaali? Aawe xarakatulmunaasabadii? Xaggee ku mala awaalanta? Mala awaalka naftiisaa tixraac u baahan.
تلو
Maya, xaggee hadda ku qadaran tahay? Waayahe, warka soo gaabiya, xaggee ku qadaran tahay? Xarakatulmunaasabadii horta, xarakatulmunaasabadu maxay tahay sideeda? Ma hoos dhigaa, ma godaa, maxay tahay? God waayo, waaye taa waa isla fahmna. Aawo, xaggee ku qadarantay? Xarafkee? Aawo xarafkee ku qadarantay? Ya Waawdana ya tii la xadfay, haa, midda la xadfay oo maqan ay ku qadarantay, ila waxaanu nidhi cala alأlif almaxduuf, marka saasaan kala jeednaya. Fatxatu muqadaratun cala alأlif almaxduufati liltiqaa'i saakinayn manaca min duuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, bixarakati almunaasaba almuqadara yaad leedahay. Marka xarakati almunaasaba la qadaray saasaa lagala jeeda. Manaca min duhuurihaa, xarakatulmunaasabadaas oo la qadaray iyada nafteeda inay soo daahirtana waxaa diiday atacadur, ila alif weeye, tacadur taasaa diiday. Walalifu waawu ljamaacati faacil mabniyu cala sukuuni fii maxali rafcin, walalifu litafriiqi bayna waawi aljamci wa waawi almufradi. Waxaa marka raadin isagana u baahan kaaftan wixii ay hoos dhigi lahayd, ilaa xaraf masder ah, xarfulmasder ayaa meeshii soo galay. Xarfulmasder hadduu meesha soo galo daa'iman wuxuu tilmaamahay meesha inay wax uun ay ka maqan yihiin. Maxaad leedahay marka? Wamaa almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdari majruurun bilkaafi waataqdiiru ka tilaawatihim, waataqdiiru ka tilaawatihim, kamaa talow ka tilaawatihim. Ka tilaawi alkaaf xarfu tashbiih wajarin tilaawati majruur bilkaaf wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri tilaawati mudaaf والهاء مضاف إليه مبني على الكسر في محل الجر والميم علامة جمع الذكور. الجار والمجرور متعلق بقال، وقال قوم فيه yaa ghulaamaa ayay ku yidhaaheen, ka tilaawatihim akhrintoodiioo kale ayay ugu yidhaaheen, ka tilaawatihim akhrinteediioo kale ayay ugu yidhaaheen. Qaala nafteedii ku tacalluj. Yaa xasrata, yaa xarfu nida, xasrata munaada mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaa'i almutakalim almubdalati alifan bacda qalbi alkasrati fatxa manaca min duuriha ishtiqaalu almaxalli bixarakati almunaasaba, wa yaa'u almutakalimi almubdalati alifan bacda qalbi alkasrati fatxa mudaafun ilayhi mabniyun cala asukuuni fi maxalli jarin. Waa tii haddaanu soo barannay oo kale, yaa ghulaamaa, sidii yaa ghulaamaa oo kale ayaadoo icraab. Kamaa talow siday akhriyeen, yaa xasrataa ay akhriyeen. Waljumlatu min almunaada maca xarfi nidaa'i fi maxalli nasbin mafcuulun bihi, kamaa talow mafcuulu bihigeedii. Calaa maa, calaa xarfu jarin, maa masdariyatu mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Faratu ficlun wa faacilun. Wamaa almasdariyatu maa bacdaha fi ta'wiili masdarin majruurun bicalaa waataqdiiru calaa tafriidi. Calaa maa faratu calaa tafriidi. Calaa xarfu jarin tafriidi majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa maa qabla almutakalim manaca min duuriha ishtiqaalu almaxalli bixarakati munaasaba tafriidi mudaaf wa yaa'u lmutakalim mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuuni fi maxalli jarin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bixasrataa calaa maa faratu calaa tafriidii, xadgudubkayga aan ka shallaysanahay. Xasrata aad ku tacalujin, xasrata ayaad ku tacalujin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bixasrataa kamaa talow siday akhriyeen yaa xasrataa shallaytadeedii calaa maa faratu calaa tafriidii, xadgudubkaygii daacada Ilaahay aan ku xadgudbay aan ka shallaysanahay. Waxadfu yaa yajuusu fi nnidaa'i ka qowlihim rabbi istajib ducaa'ii. Waxadfu alwaaw lilistinafi xadfu mubtadan marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi xadfu mudaaf yaa mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin. Yajuusu ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi wafaaciluhu damiir mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala alxadf. Waljumlatu min alficl walfaacili fi maxalli rafcin khabaru lmubtada'i waalraabitu baynahuma adamiir almustatiru fi yajuuzu yacuudu ilaa xadfin waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'naf laa maxala laha min alicraab. Fi الnidaa'i fi xarfi jar nidaa'i majruur fiihi calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri aljaar walmajruur mutacalliqun biyajuuzu ka qowli alkaaf xarfu tashbiih wajari qowli majruur bilkaaf calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri qowli mudaaf alhaa mudaaf ilayhi mabni cala alkasri fi maxalli jari walmiim calaamatu jamci dukuur. Aljaar walmajruur mutacalliq bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun kaa'inun khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu wadalik. Wadalika alwaaw lilistinafi dalika da ismu ishaarati mubtada mabni cala sukuuni fi maxalli rafcin lika allaam lilbucd walkaaf xarfu khidaab mabni cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi kaa'inun khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi Damatun daahiratun fi aakhiri, waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musaanafatu laa maxala laha min alicraab. Rabbi munaadan xudifa minhu xarfu nidaa'i, asluhu yaa rabbi. Yaa xarfu nida, rabbi munaada mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai almutakalimi almaxduufati litakfiif. Ilaa almutakalim hadda ma hayne, yaa almutakalim maxduuf howl fududees loo xadfay, saasaad u icraabi. Rabbi munaadan xudifa minhu xarfu nidaa'i, asluhu yaa rabbi. Yaa rabbi, yaa xarfu nida, rabbi munaada mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaa almutakalim almaxduufati litakfiif, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati munaasaba. Rabbi mudaaf, yaa lmutakalimi almaxduufatu litakfiifi loo xadfeeyey mudaafun ilayhi, mabniyu cala sukuuni fi maxalli jar. Waljumlatu min almunaada maca xarfi nidaa'i fi maxalli nasbin maquulu lqowli. Istajib waa ficlu ducaa mabniyu cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab. Ficlu amar ha dhihin, yaad amar siinay? Waa Ilaahay la baryahayaa. Istajib, Ilaahu ajiib ducadayda. Istajib ficlu amrin ha dhihin, ta'aduban maca Allah, adoo Ilaahay ka edeb qaadanay. Istajib ficlu ducaa mabniyu cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli nasbin liannaha juz'u lmaquuli, maquul qowlka juz ka mida iyadana. Ducaa'i oo mafcuul bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla ya almutakalim, manaca min duhuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati munaasaba. Ducaa'i mudaaf, yaa lmutakalim mudaafun ilayhi, mabniyu cala sukuuni fi maxalli jarin. Wain taqul yaa haadihi ow yaada faxadfu yaa mumtanicun yaa haada. Wain taqul, alwaaw lilistinaaf, in xarfu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawal ficlu shard wathaani jawaabuhu wajazaa'uhu. Taqul waa ficlu shard majzuuman biin wacalaamatu jazmihi assukuun, wafaaciluhu damiir mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Yaa haadihi yaa xarfu nida, haadihi haa xarfu tanbiihin, dihi ismu ishaaratin munaadan mabniyun calaa damatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bisukuuni albinaa'i alasliyi. Maxaan kala jeednaa? Waa icraab waadixa. Yacni waxaan kala jeednaa ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye, dihidaas waxaanu nidhi waa munaadan mabniyun, waxaa lagu bineeyey calaa damatin muqadaratin calaa aakhirihi. Damaa lagu bineeyey liannahu waa mufrad calama, booskiisii uu taagan yahay. Ismulishaara bimacnaa bimansilati aw bimathaabati almufrad alcalam oo kale. Mufrad calamna maxaa lagu binayn jiray? Mabniyun calaa dami. Waa intaasun waxa la sheegaya, mabniyun calaa damatin muqadaratin calaa aakhirihi, damihii aakhirku ku qadaran yahay. Oo maxaa u diiday in damihii bannaanka la soo dhigo oo la yidhaaho yaa haadihu, yaa haadihu in la yidhaho? Maxaa diiday? Manaca min duhuurihaa, waxaa diiday damahaas inuu soo daahiro ishtiqaalu lmaxalli, maxalkiioo ku mashquulay bisukuuni albinaa'i, maya, bikasrati albinaa'i, ilaa sukuun meesha ma saarnee, bikasrati albinaa alasliyi ee asalka ahaa, kasrati albinaa alasliyi ama bixarakati albinaa alasliyatina waa dhihi kartaa, xarakat albinaa oo asala ee maxal ku mashquulay. Waljumlatu min almunaada maca xarfi nidaa'i fi maxalli nasbin maquulu lqowl aw xarfu cadfin yaa xarfu nida, daa munaadan, daa munaadan mabniyun calaa damatin muqadaratin cala aakhiri, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bisukuuni albinaa'i alasliyi, kana bisukuuni albinaa, bisukuuni albinaa alasliyi. Waljumlatu min almunaada maca xarfi الnidaa'i fi maxalli nasbin macduufatun calaa jumlati yaa haadihi, faxadfu alfaa waaqicatun fi jawaabi shardi. Xadfu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Xadfu mudaaf, yaa mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuuni fi maxalli jarin mumtanicun, wa khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi fi maxalli jazmin jawaabu shardi, wa jumlatu shardi wa jawaabihi musta'nafatun laa maxalla laha min alicraab. Yaa hada yaa xarfu nida, hada haa xarfu tanbiihin, daa ismu ishaaratin munaadan mabniyun calaa damatin muqadaratin cala aakhiri, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bisukuuni albinaa'i alasliyi. Waljumlatu min almunaada maca xarfi nidaa'i musta'nafatun laa maxalla laha min alicraab. Baabu tarkhiim. Baabu khabaru mubtadain maxduufin taqdiiru hada haa xarfu tamyiih, daa ismu ishaaratin mubtada mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcin. Baabu khabar mubtada.
Marfuuc bilmubtada'i wcalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhiri. Baabu mudaaf tarkhiim mudaafun ilayhi majruur calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun la maxala laha min alicraab. Wain tasha tarkhiima fi xaali الnida fakhsus bihi almacrifata almunfarida. Wain tasha alwaawu lilistinaaf in xarfu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu jazaau tasha. Waa ficlu shardi majzuum biin wcalaamatu jazmihi assukuun, faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Atarkhiim waa mafcuulu bihi mansuubun wcalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Fi xaali fi xarfi jarin xaali majruurun bifi wcalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirih. Xaali mudaaf annidaa mudaafun ilayhi majruur wcalaamatu jarihi kasraة muqadaraة cala aakhirihi manaca min duhuriha ishtiqaalu lmaxali bisukuuni alwaqfi. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitasha. Fakhsus alfaa waaqicatun fi jawaabi shart. Ukhsus waa ficlu amr mabniyu cala sukuun la maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu ant. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali jazmin biin jawaabu shardi wajumlatu shardi wa jawaabihi musta'naf la maxala lahu min alicraab. Bihi albaabu xarfu jarin walhaa majruurun bilbaa mabniyun cala alkasri fi maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biukhsus. Almacrifatu mafcuul bihi mansuubun wcalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Almunfarida sifatu almacrifa wa sifatu mansuub mansuubun wcalaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Walalifu lilidlaaq mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab. Waxdif idaa rakhamta aakhira ismihi walaa tugayir maa baqiya can rasmihi. Waxdif alwaawu lilistinaaf ixdif ficlu amr mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Waljumlatu min alficli walfaacili musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Idaa darfun lima yastaqbilu min azamaan, idaa darfun lima yastaqbilu min azamaani mujaradun can macna asharطiyati. Macna shardiyadii waa laga dhartira, waxaan isaga tacalujinaynaa ixdiftaas. Mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin wadarfu mutacalliqun biixdif. Waxdif iska xadaf idaa wakhtigii xadaf maba u baahnaba marka in wax loo soo qadaraba, waa daraf caadi oo tacalluqaya. Rakhamta waa ficlun wa faacil, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali jarin biidaafati idaa ilayha. Aakhira wa mafcuul bihi mansuubun wcalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Aakhira mudaaf ismi mudaafun ilayhi majruur wcalaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhiri ismi mudaaf alhaa mudaafun ilayhi mabniyun cala alkasri fi maxali jarin. Walaa tugayir alwaawu xarfu cadfin laa naahiyatun tugayir ficlu mudaaric majzuumun bilaa annaahiya wcalaamatu jazmi asukuun wafaaciluhu damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alicraabi macduufatun cala jumlati waxdif. Waxdif xadaf walaa tugayir hana bedel. Laba jumlo waxaa weye isku cadfan. Maa ismun mawsuulun mafcuulun bihi mabniy cala sukuuni fi maxali nasbin. Baqiya ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wafaaciluhu damiir mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa ma. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala lahu min alicraab walcaa'idu adamiir mustatiru fi baqiya yacuudu ilaa ma. Can rasmi can xarfi jarin rasmi majruurun bican wcalaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhiri rasmi mudaaf ilhaa mudaaf ilayhi mabni cala alkasri fi maxali jarin. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bibaqiya can rasmihi ka baaqi noqon. Saasaad ku tacalujin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bibaqiya. Taquulu yaa Dalxa wayaa caami ismaca kamaa taquulu fii sucaada yaa sucaad. Taquulu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasi waljaazim wcalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiru anta. Waljumlatu min alficli walfaacil mustaanafatu laa maxala laha min alcraab. Yaa xarfu nida Dalxa munaadan mabniyun calaa damatin muqadaratin calaa aakhirihi almaxduufi litarkhiim fii maxali nasbin calaa lugati man yantadiru almaxduuf. Maxaa ula jeednaa? Waa icraab waadixa, waa intii uun xugm ahaan naxwaha aad u tiqiinay intii un baa lagu icraabay, waxba lagama bedelin. Waxaanu idhi yaa xarfu nida Dalxa munaadan mabniyun calaa damatin muqadaratin calaa aakhirihi almaxduufi litarkhiim. Yacnii damihii wuxuu ku qadaran yahay aakhirka tarkhiimka dartiis loo xadfay. Aakhirkee? Ta'dii waay, yaa Dalxatu ta'daas ku qadaran yahay litarkhiim fii maxalli nasbi nawi. Ila munaada wuxuu ka mid yahay mansuubaadkee fii maxalli nasbin calaa lugati man yantadiru almaxduufna waa lagu tarkhiimiyaad leedahay calaa lugati man yantadiru almaxduuf. Waljumlatu min almunaada maca xarfi nidaa fi maxalli nasbin maquulu qowl. Wa yaa caami alwaawu xarfu cadfin yaa xarfu nida caami munaadan Mabniyun calaa damati muqadaratin calaa aakhirihi almaxduufi litarkhiim fii maxalli nasbin calaa lugati man yantadiru almaxduufa. Waljumlatu min almunaada maca xarfi nidaa'i fii maxalli nasbin macduufatun calaa jumlati yaa Dalxa. Ismacaa waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, walalifu faacilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxalli nasbin liannaha juz'u lmaquuli. Kama taquulu alkaafu xarfu tashbiihin wa jarin, ma masdariyatu mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Taqulu ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min annaasi waljaazim calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi faacilu damiir mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Aljaaru walmajruur maya aljaaru hadhihina waxaad leedahay wamaa almasdariyatu dhi marka hore, wamaa almasdariyatu maa bacdaha fi ta'wiili masdarin majruurun bilkaafi wataqdiiru ka qowlika, kamaa taquulu ka qowlika icraab markaa ka bacdi ka qowlika. Ka qowli alkaaf xarfu tashbiih wajar qowl majruur bilkaaf calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi qowli mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala alfatxi fi maxalli jarin. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inuna khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu wadalika. Wadalika alwaaw lilistinafi dalika da ismu ishaarati mubtada mabni cala sukuun fi maxalli rafcin lika allaamu lilbucd walkaafu xarfu khitaab mabni cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab kaa'inun khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxalla laha min alicraab. Fii sucaada fi xarfu jarin sucaada majruur fi wacalaamatu jarihi fii sucaada fi xarfu jarin sucaada majruur fi wacalaamatu jarihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walta'niisu almacnawi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bitaquulu. Yaa sucaa yaa xarfu nida sucaa munaadan mabniyun calaa damati muqadaratin calaa aakhirihi almaxduufi litarkhiim fii maxalli nasbin calaa lugati man yantadiru almaxduuf waljumlatu min almunaada maca xarfi nidaa'i fii maxalli nasbin maquulu lqowli. Waqad ujiiza damu fi tarkhiimi faqiila yaa caamu bidami lmiimi. Waqad ujiiza alwaawu lilistinafi qad xarfu taxqiiqin ujiiza waa ficil maadi mabniyu lilmajhuul mabniyu cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraab. Addamu naa'ib alfaacil marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacil musta'nafatu laa maxalla laha min alicraab. Fi tarkhiimi fi xarfi jar tarkhiim majruur fi calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruur mutacalliqun biujiiza faqiila alfaau faau lfasiixa qiila ficil maadi mabniyu lilmajhuul mabniyu cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraabi. Faqiila yaa caamu, faqiila waxaa la yidhi yaa caamu, yaa caamu waa naa'ib alfaacil yaa caamu oo dhan maya. Faqiila waxaa la yidhi yaa caamu caamiro, jumladan ka dhigayna naa'ibulfaacilka saasuu icraab. Yaa caamu yaa xarfu nida caamu waa munaadan mabniyun calaa damatin muqadaratin calaa aakhirihi almaxduufati litarkhiim fi maxalli nasbin calaa lugati man laa yantadiru yaad leeda markaan calaa lugati man laa yantadiru almaxduufa. Waljumlatu min alficli waljumlatu min almubtada'i waljumlatu waxaad leedahay min almunaada dheh waljumlatu min almunaada maca xarfi nidaa'i fi maxalli rafcin naa'ibu alfaacili waljumlatu min alficli wa naa'ibi alfaacili laa maxala laha min alicraab jawaabu sharti almuqadari wa jumlatu shardi wa jawaabihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Bidami albaabi xarfu jarin dami majruur bilbaabi calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirihi dami mudaaf almiim mudaafun ilayhi majruur calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun biqiila bidami lmiimi yaa lagu yiri qiila ku tacalluji. Waalqi xarfayni bilaa gufuuli min wasni faclaana wa min mafcuuli. Waalqi alwaaw lilistinaafi alqi waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi ilyaa walkasratu qablaha daliilun calayha lianna alkasrata ukhtu lyaa wafaacilu damiir mustatirun wujuuban taqdiiru anta waljumlatu min alficli walfaacil musta'nafa laa maxala laha min alicraab. Xarfayni waa mafcuul bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa almaftuux maa qablaha almaksuur maa bacda niyaabatan can alfatxati liannahu muhanan maa naba fi xarfin can xaraka wanuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufradi bilaa gufuulin. Albaa'u xarfu jarin laa naafiyatun mulqaatun laa camala laha. Waxaa kaloo dhihi kartaa laa zaa'idatun, laa zaa'idana waa icraabi kartaa mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Qufuulin majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bialqi, bialqi min wasni min xarfi jarin wasni majruur bimin wacalaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirihi wasni mudaaf Faclaana mudaafun ilayh majruur calaamatu jari fatxatun daahiratun fi aakhiri niyaabatan can alkasra liannahu ismun laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wannuun. Oo alcalamiye markaan leenahay yuu calam u yahay? Mafaaraxa mase Jaamic mise Khaalid? Faclaana ma maqlina nin magac looga dhigaya xataa alcalamiyatu iga la wada alcalamiyatu. Baaraka allahu fiikum. Saas wasankuu calam u yahay, magac u yahay, alwasnu almacruuf, wasankaas macruufkaa uu calam u yahay. Faarax iyo Jaamac ma ah calamku, ma Faarax iyo Jaamac bisa calam magaaladan basoo calam ma haddaan joogno Muqdisho maxay tahay? Waa calam. Calam marka calamku yani bini aadamka khaas kuma ah, bini aadam khaas kuma ah calamku saas. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bima tacallaqa bihi ljaaru aladii qablahu waalqi xarfayni rid bilaa gufuulin rid min wasni faclaana ka rid. ومن مفعول الواو حرف عطف من حرف جر مفعول مجرور من علامة جر كسرة ظاهرة في آخر الجار والمجرور معطوف على الجار والمجرور الذي قبله متعلق بما تعلق به. تقول في مروان يا مروى اجلسي، ومثله يا منصوف فم وقسي. تقول فعل مضارع مرفوع للتجرد من الناصب والجازم علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره والجملة ما وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، والجملة من الفعل والفاعل مستأنف لا محل لها من الإعراب. في مروان في حرف جر مروان مجرور فيه علامة جر فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف العالمية وزيادة الألف والنون. الجار والمجرور متعلق بتقول. يا مروى يا حرف ندى مروى منادى مبني على ضمة مقدرة على آخره المحذوف للترخيم في محل نصب على لغة من ينتظر المحذوف، هذا من ينتظر المحذوف. والجملة من المنادى مع حرف النداء في محل نصب مقول القول. اجلسي فعل أمر مبني على سكون مقدر على آخر منع من دون اشتغال المحل بحركة الضرورة، حركة الضرورة دي، وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. والجملة من الفعل والفاعل في محل نصب لأنها جزء المقول. ومثل الواو للاستئناف مثل مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره مثل مضاف الهاء مضاف إليه مبني على ضم في محل جر والخبر محذوف تقديره قولك. قول وخبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. قول مضاف الكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر والجملة من المبتدأ وخبر مستأنفة لا محل لها من الإعراب. يا منصوب يا حرف النداء منصوب منادى مبني على ضمة مقدرة على آخره المحذوف للترخيم في محل نصب على لغة من ينتظر المحذوف. والجملة من المنادى مع حرف النداء في محل نصب مقول القول المقدر، qowlkaan soo qadarayna ku nasb. فافهم الفاء فاء الفصيحة افهم فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت والجملة من الفعل والفاعل لا محل لها من الإعراب جواب الشرط المقدر وجملة الشرط وجوابه مستأنفة لا محل لها من الإعراب. وقسي الواو حرف عطف قسي فعل أمر مبني على سكون مقدر على آخر منع من دون اشتغال المحل بحركة الضرورة وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت والجملة من الفعل والفاعل لا محل لها من الإعراب معطوفة على جملة فافهم. الله سبحانه.